Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan iyo Sanjay Dutt ayaa dhankaas iyo Sacuudi Carabiya u duuleen, saaxiibayaal. Labada actor waa naqaanaa, waa laba actor oo powerful oo dhanka Hindiya gudaheeda kasoo jeeda, gaar ahaan Bollywoodka. Sidaa darteed mara actaradan dhankaas Sacuudi Carabiya waxay u aadeen maalintii shalay ahayd ayayna u duuleen, saaxiibayaal. Xogtaan maalintii shalay ahayd ayaa lasoo gudbiyay, laakiin annaga hadda Box Office India ayaan kasoo xiganay. Maantay oo 17-ka bisha, saaxiibayaal, Febraayo ku beegan, maantay dhankaas iyo Sacuudi Carabiga waxaa ka bilaabanayo shooting oo ay duubayaan muddo 3 maalmood ah Salman Khan iyo Sanjay Dutt, oo ah film Hollywood ah ee qayb ay ka qaadanayaan ayaa halkaas ka bilowday. Studio Alula Studio lagu magacaabo oo baalkii Sacuudi Carabiya ku yaala, oo ah studio cusub oo mar dhow la dhiso oo casri ah, si casri loo sameeyey, ayay ku duubayaan, saaxiibayaal, muuqaalo 3 maalmood ah. 17-ka bisha maanta waa ay bilaabeen, 20-ka bisha markii la gaarana way soo afjari doonaan ilaa iyo 19-ka, laakiin 20-ka ayaa ugu dambeysa. 3 maalmood oo jadwala ayay halkaas kusoo qaadan doonaan ayaa laleeyahay. Filimkaana waa film Hollywood ah, ma ahan film Bollywood ah, saaxiibayaal. Laakiin actorka filimkan wada lama shaacin, directorka lama shaacin, filimka magaciisa lama shaacin, laakiin muuqaalo film ah oo laga duubayo oo loogu talagalay film Hollywood in lagu dhex daro ayaa halkaas loogu duubaa aa layidhi. Laakiin filimka magaciisa ilaa ay hadda lama shaacin, wax xog ahna kama aysan sheegin, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Box Office India. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Sivakarthikeyan filimkiisii SK 23 la dhihi jiray ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay clip yar, saaxiibayaal, maadaama Sivakarthikeyan ay maanta dhalashadiisii ahayd. Marka muuqaalkan yar barta YouTube-ka ayaa idiin soo geliyay, horta channelka communitygiisa halkaas kasoo daawada, haddii kale dhanka YouTube-kana waa ka heleysiin. Sidoo kale sidaa darteed marka, saaxiibayaal, clipka yar ee filimkan laga soo bandhigay innaba caadi maha, saaxiibayaal. Performancega, qamarjinimada ninkan ka muuqata Sivakarthikeyan iska ilow, askarigii Amaran ahay ee muwaadinka ahay iska ilow, nin dagaaliyahana ee aan dagaalyahan kale loo babac dhigi karin iyo Vidyut Jammwal oo kasoo horjeedo. What a film, saaxiibayaal! Film ayaa jidka kusoo jiro. Sivakarthikeyan waxay u badan tahay filimkan, saaxiibayaal, haddii sheekadiisa ay keliga dhahdo Amaran iyo rikoorka oo dhigay, waxaas waa la iska tuuraya, waayo ninkan wuxuu noqday actor superstar weyn oo reer Tamiil ah ayuu isku bedelay ninkan odagaa markii Amaran oo suubiyey. Sidaa darteed marka maadaama ugu yaraan afar filim ilaa iyo shan filim xiriira ee guulo ay u gaarayaan ninkan odagaa hadda, saaxiibayaal, Madharaasi ayaa noola soo wadaa. AR Murugadoss ayaa baalkii director ka ah. Innaba caadi maha qaabka filimkan loo suubiyey. Raghupathi Vasantha iyo ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Satyadevna, ninkan Satyaraj inuu ku jiro ayaa umaleynaa, iyo Vidyut Jammwal. Vidyut Jammwal xataa muuqaalka clipka yarka wax yar oo birrifa ayaana lagu tusaca. Waa film action aan inaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Qaraxyada iyo dagaalka iyo sida la isku boobayo haddaad aragto waa yaabay. Seefta ka dhaceyso, xabadda ka dhaceyso, feerka ka dhacayo, meesha silsiladaha badan ee laisku baabi'inayo ee luuqa yarka ee mugdiga oo Sivakarthikeyan kasoo baxayo, war adaa yaabayaan ku dhahay clipka haddaad soo daawatid. Calaa iyo taxaal, saaxiibayaal, markii laisku babac dhigo teaserkii laga soo bandhigay Salman Khan filimkiisa Sikandar iyo clipkan yar, waa kaf iyo kala dheeri. Waxaan dhihi karnaa AR Murugadoss clipkan yar oo Sivakarthikeyan oo kasoo bandhigay ayuu u hagar baxay. Salman Khan been allaa caayey, waan aragnay Siva Sikandar teaserka laga soo bandhigay, makaasaa wax la daawo kara ahay oo teaser meedu ahay oo caajis caajis ka muuqdo. Marka sidaa darteed yaana ku fogaani Salman Khane, laakiinse Sivakarthikeyan waxaan dhihi karnaa cimaamadiisa lama haysan kara, saaxiibayaal. Filimkan hadda kadib SK 23 ma laga maqlaaye, Madharaasi ayaa la dhahaa, saaxiibayaal, filimkan oo SK Sivakarthikeyan hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale aan idinkugu dabaqabta, saaxiibayaal, Salman Khan filimkiisa Sikandar aan kugu dabaqabta, asna warbixin ayaa ka jirto update ah filimkan, saaxiibayaal. Berito waxaa laga soo gudbi doonaa poster ama kaarta aan inaba aan caadi ahayn oo Salman Khan iyo tiimka filimka u gaar ah ayaa laga soo bandhigo. Weliba hal kaarta ma aha, umaleynaa dhowr dhowr poster ayaa la sheegay oo dhanka Box Office India aan kasoo xigtay. Sidaa darteed berri waa dhalashada ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala oo filimkaas soo saare ka ah. Sidaa darteed marka wuxuu ballan qaaday postero waali ah oo filimka Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay ayaa berito kasoo bandhigi doona ayuu yidhi, hadduu Ilaahayna gaarsiiya, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa qorshaha uu yahay Maarso dhammaadkeeda in la daawado ciidulfidriga. Sidaa darteed marka shaqada filimkan hadda waa ay socotaa. SK Madharaasina clipkaas ayaa laga soo bandhigay. Beritana Salman Khan waxaa laga soo bandhigi doonaa postero aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii lagu magacaabayay Jailer 2 asagana war weyn ayaa kasoo baxa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Chiyaan Vinod Jose, ninka lagu magacaabo oo marna qoraay ah.
Marna shactariistaha, marna filimada laadarka ka eh ayaa waxaa lagu soo daray ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jailer 2. Ninka lagu magacaabo Jambani, waxaa lagu magacaabaa Jambani Vinod Jose. Wuxuu ku jiray filimkii Vikram ee Kamaal Xasan iyo hogaamiyaasha ay ka ahaayeen oo Lokesh Kanagaraj oo director ka ahay ayuu ku jira, haddaa xasuusatiin. Sidoo kale filimkii kale asagana wuxuu ku jira, saaxiibayaal, ee King of Kotha oo filimkii oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka ahay, asagana waa uu ku jira, saaxiibayaal. Haddaba actorkan ayaa filimkan lagu soo daray. Sidoo kale wararka kaloo xantaa ee soo socdana waxay sheegayaan SJ Suryah in filimkan lagu soo darayo, saaxiibayaal. Haddii SJ Suryah Jailer 2 lagu soo daro, cirkaas sare ayuu galaa. Horena waxaa ugu jiray Nandamuri Balakrishna ayaa hore ugu jiray, saaxiibayaal. Haddee yaa is arkaayahe markaan he, haddii marba SJ Suryah lagu soo daray, Nandamuri Balakrishna ana door muhiim uu ku leeyahay oo muuqaal cameo uu ku leeyahay, filimkan cirka sare ayuu galay. Filimkiina waa Jailer 2, Rajinikanth ayaa hogaamiye ka eh. Wax ka daba hadli karo haba yaraa tahay malaha. Maalintii uu qorshaystaa filimkii lasoo fuulaa asagaaba iska gacan gala, maadaama filimkan maalintiisii koowaad, qeybtii koowaadba 600 crore oo ka tilaabay. Hadda qeybta labaad shaki kuma jiro, 6000 crore waa ka tilaabaa filimkan. Waana filimka keliya ay ku tashanayaan Tamil Nadu ama bulshada reer Kollywood. Filimka ay ku tashanayaan waa oo taagan yihiin Teluguga iyo Teluguga iyo bahalkii waqooyiga Hindi ayaan iskaga dhicinaynaa filimkan oo kunkeena crore banaanka waay ayay taagan yihiin marka iyo Karnataka, saaxiibayaal. Marka kolley bal aan aragno, laakiin haddeertaan waxaa ka cusub labadaa nin ayaa ka cusub, saaxiibayaal, ee Jambani Vinod Jose iyo SJ Suryah, in filimkan qaybta laadareynta ay qaadan doonaan oo weliba door aan innaba aan caadiyahayn ayay ku matali doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa kamid ah aana ka tegi karin filimka lagu magacaabaya Hari Hara Veera Mallu. Saaxiibayaal, waa la isweydiiyey warbaahinada, qoraayaasha, directorada filimkan. Directorka fiiriya meeshaan, Hari Hara Veera Mallu, OG, Ustaad Bhagat Singh, saddexdaas filimba hadda waxaa laleeyahay shabakadaha filimka soo saaraha ka iyo directoradaba uma baaqan, mana bahalkii uma hakadgareysna filim. Saddexdan filimba waxay sugayaan ayaa laleeyahay Pawan Kalyan. Pawan Kalyan waa nin siyaasiya, waa ismaa madaxa ugu sarreeya oo madaxa labaad ee ugu sarreeya ismaamulka Teluguga waaye. Ninka wuxuu taagan yahay marka mar walba la waco wuxuu taagan yahay ani chance ma hayo filim walbaba. Hadda Hari Hara Veera Mallu waxaa lagu xisaabtamayay in la daawado 7 28-ka Maars ayaa lagu xisaabtamayay, sidii jadwalka u ahay, heesihii laga soo bandhigayay iyo boorarkii qorshahaas ayuu ahay. Laakiin filimkan hadda shaqadiisa maba dhammaanaa la leeyahay. Muuqaalada qaaraa dhiman, actiono qaaraa dhiman, weliba Bobby Deol iyo bahalkii iyo Pawan Kalyan muuqaalo laga duubi lahay waa ay dhiman yihiin ayaa la leeyahay. Marka waxaa waaye wax kasoo naasacad ma laha. OG iyo filimkan Hari Hara Veera Mallu iyo Ustaad Bhagat Singh dhammaanba sanadkan inaan la daawanin xataa ayaa laga yaaba ayaa leeyahay, sida directorka filimka Hari Hara Veera Mallu uu cadeeyey. Wuxuu yiri iyo soo saarayaasha waxay caddeeyeen filimkeena annaga wuxuu u xayiran yahay mudane Pawan Kalyan ayuu u xayiran yahay, wax chance noo heli mooyo. Wuxuu yidhi hal saaca ugu yare haba yaraataahe chance ma uu heli karo yidhi inaan shaleemo, inaan film aan duubo ama kaarta ama kamera aan soo hor istaago. Marka wuxuu yidhi haddaba ogaada filmadeena, filmadaasoo idil waxay u xayiran yihiin Pawan Kalyan. Marka Pawan Kalyan wuu ku adkay, wuxuu yidhi waryaa, waxa aad sheegaysiin jooj, iska tirtiro yidhi filimada aad sheegaysiin. Aniga nin waxaan nahay mas-uul saraa oo dowladda xil u haya, chance uma hayo filim inaan duubo iyo waxaas inaan ka daba wareegay, raalli ahaada ayuu yidhi, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, warbixinada markay halkaas ugu tagno, bal aan fiirina Vicky Kaushal iyo filimkiisii maalintiisii saddexaad. Maalintiisii saddexaad ninkan waxaa waaye innaba caadi maha. Maalintiisii saddexaad looma geli karo, wacdaro ayuu dhigay ninkan odaygaa, saaxiibayaal, saddexdiisa maalmood. Filimkaas, saaxiibayaal, maalintiisa koowaad all India markii la yidhahdo, saaxiibayaal, filimka lacagta netka maalintiisii horta Axaddii wuxuu soo xareeyay 49 crore lacagta nadiifka oo cashuurta kadib ah ayuu soo xareeyay filimkaas, saaxiibayaal. Saddexdiisa maalmoodda shabakada lagu magacaabo Box Office India waxay leedahay 120 crore ayuu kasoo xareeyay oo lacagta nadiifka, saaxiibayaal, oo cashuurta iyo wax allaala wixii la jari lahaay oo dhan lasoo jaray, 120 crore oo nadiifa ayaa filimkan laga hayaa ayay tiri, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay tiri, saaxiibayaal, shabakadan filimkan waxay dhahday horta maalintiisii koowaad 33 crore lacagta nadiifka ayuu la yimid ayay tiri. Maalintiisa labaadna 20% sare u kac ayuu sameeyey, 39 crore oo lacagta nadiifka ayuu la yimid. Ma aha yaa dibad iyo dal, waa lacagta netka waaye oo canshuurta oo kow la siiyey, waa isla fahan ayaa u malaynaya. Maalintiisii saddexaadna wuxuu soo xareeyay lacagta nadiifka, cafwan karalooda, maalintiisii saddexaad Maalintiisa labaad haddii 39 crore oo soo xareeyay, 20% sare u kac uu sameeyey. Maalintiisii saddexaadna 25% sare u kac ayuu sameeyey, 49 crore lacagta nadiifkaana waa uu soo xareeyay. Sidaa darteed marka 3 maalmood 121 crore, 121.43 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday wadarta guud markii la dhaho cashuurta ka hor. Sidaa darteed marka shabakadan waxay tiri guud ahaan filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 169 crore ayay kusoo afjartay shabakadan lagu magacaabo Box Office India. Saaxiibayaal, Box Office India ayaa sidaasna dhoosa, 169 crore ayay tiri Box Office India. Aydan xasuusiyo, maalintiisa koowaad 33 crore, maalintiisa labaad 39, maalintiisa saddexaadna 49 crore oo lacagta nadiifka, saaxiibayaal. Sidoo kale lacagtaas nadiifka waxaa lagu daraya ayay dhahday 26 crore oo cashuurta ka hore, sida cashuurta kadiba, saaxiibayaal, dibad iyo dal markii la dhaho 169 crore ayuu soo xaray ayay dhahday. Aan ka tagna bal dhankan iyo Saanig, bal maxay leedahay ayadana? Saanig maxay tiri? Saanig waxbay tiriye, Saanig maxay tiri, saaxiibayaal? Saanig ayadana waxay dhahday markii aan fiirina Saanig, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay ayay dhahday, saaxiibayaal, 49 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday dibad iyo dal. Halkaas waa isku raacna u malaynaa. Saanig ayaa warkaas tiri, cafan ka raali noqda, 48 crore ayuu soo xareeyay filimkan lacagta nadiifka ayay tiri, saaxiibayaal, shabakadan lagu magacaabo Saanig. Waa 48 crore axadiisa, maalintiisa axadda ahayd oo qiimaha badneed. Sidaa darteed haddii Box Office India ay dhahday filimkan guud ahaan Hindiya gudaheeda 121 crore ayuu kasoo xareeyay, shirkadda Saanig $4, 4 crore ayay jirta. Waxay tiri 116 crore ayuu kasoo xareeyay guud ahaan Hindiya gudaheeda markii la dhaho dibad iyo dal. Markii la dhahana filimkan wuxuu soo xareeyay ayay dhahday, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay ayay dhahday 164 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday. Waa Saanig waaye, 164 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday. Shirkadda Box Office Indiana waxay leedahay ama ay ku warramee 169 crore. Marka 4 crore ayaa haddana, 5 crore ayaa haddana meesha ka dhiman wadarta guud markii la dhaha, saaxiibayaal. Saddexdiisa maalmood marka waxay leedahay overseaska wuxuu kasoo xareeyay 25 crore. Overseaska way iskaga egyihiin. Halka baalkii saddexdiisa maalmood gudaha baalkii lacagta nadiifkaana waxaa laga helay 140 crore ayay leedahay shirkadda lagu magacaabo Saanig, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisii afraad, haddii maalintiisa afraad yaa u dhawaa karo, maalintiisa afraad 40% oobu ku bilowdama. Marka Isniin kale oo adag oo 30 crore inuu ka ag dhawaado ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay Isniintiisa xataa, oo maalmihiisa shaqada Isniintiisa maalintiisa koowaad oo Jimco ahayd inuu ka ag dhawaado ayaa laga yaabaa lacagta nadiifka, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.